Kadib codbixintii golaha wakiilada Somaliland codka u qaadeen xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa dareenkooda iyo aragtidooda waxaa ka hadlay markii ay soo idlaatay codkii gacantaagga ahaa xubnaha cusub ee komishanka, iyagoo ka dareen celiyey aragtidooda iyo qaabka maanta loo meelmariyey. Waa kuwan haddaba hadalladoodii.
Dareenkaygu waa fiican yahay, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto. Xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weynoo la dhaarinayo, Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filayey. Marka dee dareenkayga aad buu wanaagsan yahay.
Wayna soo dhammaatay. Iminka wixii ka dambeeyana wixii dhiman baa loo geli doonaa. Runtiina waa hawl culus oo u baahan in si wanaagsan looga baaraandego. Marka runtii aad baad mahadsantihiin, hawshaasina si wanaagsan bay kusoo dhammaatay, baarlamankuna waajibkooga ay guteen. Dee iminka wixii ka dambeeyana hawlihii kale ee noo yaalay ayuun baa la geli doonaa haddii la
Marwa Hortoole, xildhibaanada golaha wakiilada maanta waxay ku codeeyeen inaad ka mid noqoto guddiga komishinka doorashooyinka, balse ad aragta adigu?
Wallaahi xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin, waana mahadnaqayaa madaxweynaha qarankana, waana mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanadaas sida fiican igu codeeyeen, way mahadsan yihiin. Waa xil qaran runtii, oo xil qaran aad u culus weeyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa sida horeba iigu fududeeyey imikana igu
Waa markii labaad soo noqotay marka?
Waa markii labaad aan soo noqday, aad baan ugu faraxsanahay, waayo waa xil qaran, waa xil aan ogahay inaan horena usoo gutay, iminkana aan gudan doono waajibaadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu wuu wanaagsan yahay. Golaha baarlamaankana waxaan ugu hambalyaynayaa sida wanaagsan ee ay u guteen waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Annagana xil culus baana fuulay, waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo dhib yareeyo. Maanta intaasaan kusoo koobayaa.